Caruusku hadduu gurigiisa joogaa la yidhi waa inuu adeegaa. Caruusku waa inuu casariyaha shubaa. Maxamed Khadar Maxamuud Sahal, waxaan kugu meheriyey say u dhacda wixii ka yimaada haddaba anigu kuma mas-uuli, waa kugu wareeji. Walaalo, wiilkan aabbahay miyaa dhalay? Iga jaahil bixiyo. MK iyo Amaal maxay isku ahaayeen? Qalad ayaan lii fahmay. Amaal xaaska MK aan u haysan jiray.
Haye.
Camiraantaasaa u jillay hadiyadda dadku kusoo dhiiba, halkaasay ku arki doonaan.
Ha, xagga ku arkaysaa insha Allah.
Meeshaadaas geyso, aniga agtayga hambalyadiina iyo ducadiina iyo farxaddiina halka kan bay soo gaartay, halka kan baa laga dareemay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda barakaysan, walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan maanta iyo caawa iyo subaxdan iyo galabtan iyo MK. Caruuskan soo booqanay, caruuskan u nimid, waa iska caruus, wejigaasaad ka arkaysaa minu iska caruus. Ayaa kusoo dhawow Badbaado iyo bahdan oo ku leh Ilaahay isku kiin barakeey.
barakaysan Maasha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Uu uga horeeyo Sheekh Badbaado Cabdullaahi Faaruuq ugu horeeyo iyo adinka asxaabta dhammaan. Waan daawaday, waanan akhristay hambalyadooda waan daawaday. Adinka Ha, muuqaalkaan daawaday.
Muuqaalkaan soo gelinaa daawatay.
Then dadka reer Badbaado dhammaantood waxaan daawaday kommentiyaasha quruxda badan iyo siday ugu faraxsan yihiin maaragtay arrintaas iyo hambalyada inoo soo direen intaba waa aragnay, waana uga mahad celinaynaa, waana guddoonnay.
Maasha Allah, sidoo kalena waa kusii guddoonsiinaynaa. Caruus marka Soomaalida waa iska taqaanaan, dee waa laska soo booqdaayo, waa lasla yimaadaayo, xataa xalwadda iyo buskudka iyo waa lasla noo soo qaba. Horta bilownay, waa layska xalwadaystaa oo waa adinkaa arkaya.
Waa la iska buskudaystaa.
Ha, layska buskudaysanaya. Marka tanna waa usoo doonanay. Bismillah, horyo gadaal. Marka adaa ugu mahadsantihiin ducadiina qiimaha badan. Guriga kan bay soo gaartay ducadiina, hambalyadiina iyo ducadiina iyo farxaddiina halka kan bay soo gaartay, halka kan baa laga dareemay.
Maasha Allah.
Marka waxaan is niri barye kadib, maalmo kadib, bal odagii soo booqo sidiisa hore iyo inuu yahay inuu isbedelay. Waase arkaysaan marka in maaragtay isbedelay.
Xogaa dhaldhalaal leh.
Ha, maasha Allah. Marka waxaan idin leenahay Allah idin xafido. Haye, hadda waxaan rabnaa Badbaada Channel inaad kusoo dhawaatid xoogaa hadiyad ah oo iska sag hooseysana waaba soo xirxirnayba. Marka xoogaa hadiyadda adigu timir baana siisay ayaa iyo buskuda iyo xalwada.
In buskud iyo xalwo iyo waxaas howlahaas aan leeyahay.
Maadaama aan soo soconno oo meesha imaanayno, dee nin weyn oo faramarani waa ceebe. Waxaan nidhi bahashaan bal soo sijaale soo xirxir. Hadiyad bixinta iyo hadiyad keenta xoogaa waa laygaga fiican yahay, laakiin waa isku dayayaa waxay doonto baa noqotee. Halkaa waxaa ku jira khayr Allah idinkaga dhigo.
Aamiin.
Wixii aad xoogaa bac laga fiiqay ku jirana ha u malayn kuwii guriga noo yaalay iyaan kugu soo dardaray, waa kuwa waa tijaabinayna bes.
Ah, kuwii waagii oo kale.
Maahan taas, maahan taas annagu taas.
Nima tii waagii jaaniska iga baranaysaa meesha bacay iga soo baxaan.
Maanta maasha Allah waay, waa jawiga ka duwan yahay. Jawi ah halkan waxa weeye caruus, jawi waxa weeye aroos, jawi farxadeed wey.
Maasha Allah.
Marka halkaas ma waqti kale ka dhiganayna.
Maasha Allah.
Laakiin maanta maya.
Maasha Allah, horta hadiyadda quruxda badan odan weyninka kaaga darta, bal intuu leega eega, afarta dhinac waa iska Waaba qaadi lahayba, waa culusta.
Hadiyadaas waa Ma culus tahay mise waa fududahay horta? Keligiina ma ahana, dadka halkan ku jira oo dhanna way ka socotaa hadiyaddan.
May reer Badbaado dhanay ka socotaa.
Waa wax oo dhan.
May, maasha Allah, dhammaantiin siduu asaga
Meelaha ku jira waa ku jirtaa.
Ah, dhammaantiin waa idinka guddoomay.
Maasha Allah.
Kolley haddii wixii asaga ka yimaada idinkana way idinka yimaadeen.
Aba ka yimaadeen.
Waana ku faraxsannahay wixii meeshan ku jiro wax walbay noqdaan. Waana filayaa, waana ogahay maaragtay wax fiicanna idinka imaan doonaan, idinkana imaadeen. Kolley dee isaga hadduu imaaday gurigii soo booqday, hadiyad keenay, idinkana waa timaadeen kulligiin meel kastoo joogtaan. Bahda barakaysan ee Badbaado waan idinka guddoonnay hadiyaddii quruxda badnayd. Insha Allah waana furi doonaa. Wixii ku jirana waad ogaan doontaan, waad nala arki doontaan.
Laakiin halkan ku furi maysid.
Haye.
Inaa halkan ku furtid Uguma taliga, habarta iga tahay.
Uma talagelin de. Waa diyaar.
Adiga channelkaada ku dhex fur.
Waa diyaar, channelkayga kasoo daawanaysaan markaas.
Markaa dadka kugu xiran kula qiimeeyeen.
Waa diyaar.
Markaa kadib
Baa Badbaada lagu soo celinaya.
Natiijada igu soo celiyay.
Wixii jawaabaan yaa maarata Badbaada lagu soo celinaya, insha Allah.
Laakiin agteeda ma lagu qorayo.
Kulley waa kaas, waa diideena channelkayga soo aada, bal aan isla wada aragno wax meeshaan ku jira dhammaantiin. Hal maraa wada furi doonaa.
Channelka walaalka ama qoyskan cusubi waa horeyna waad u aragteen, MK Anshax. MK Anshax yacni waa MK, waa ma iyo kaaf. Soomaaliya markii la yidhahdo waa ma iyo kaaf. Ma'da maxaa laga soo gaabiyey?
Maxamed.
Maxamed. Kaydan maxaa laga soo gaabiyey?
Khadar.
Khadar, ha, Laytulqadar baan maqlay.
Ah, Khadar.
Anshaxna dee waa titleka kale oo wato, macnaha waa magacaas hore waxa uu qabanayo, waxa uu macnaha soo bandhigayo, macnaha waa ah anshaxa iyo usluubta ku dhisan, saxaya haddana anshaxa iyo usluubta khaldan. Magac saddexaad xataa inaad iskaga dirto oo iska okay oo sisii raacaysa ogtaa. Marka channelka loo magac bixinayo waa wareer, waa wareere horta sanadaha bilooyinka ugu horeeya.
Marka waa badbedele.
Magacaan ugu horeeya, laakiin hadda dadku waxay la baxeen hebel hebel official, hebel hebel official.
Ah,
Heblaaye heblaaye official.
Official ay dhahnaa.
Laakiin waxaa isticmaala official waa dadka caanka ah, laakiin qofkii aan la aqoona shala soo rucleeyey official buu la baxay. Saa darteed waxba heli mayo, subscribe iyo taageero badan heli mayo. Marka hore haddaadan caan ahayn Ha, marka hore haddaadan caan ahayn, magac oo macnaha wax dad iyo macnaha ka turjumaya howlo badan oo adigaan kaa turjumayn baa loo bixiya.
Ilaa lama gasaayo.
Laakiin official waxaa la baxaya qof tegay dee caan caan dhalay.
Dhaqaaqay, ha.
Dhaqaaqay oo macnaha waa wixiisi rasmiga ahaa, wixiisi rasmiga ah waay.
Ah, waa
Ilaa qofka mar hadduu caan yahay kuwa been abuura laga samayn karaa.
Waa sifo waay marka.
Marka sifo waaye, kaygii runtaa waaye, laakiin kuweena shala soo baxaya maxaaba nala ka beenaa mid kale nala ku samaystaa magaceena.
Meeda kuma jirtid, aniga kale waay waxaan iga bilowda waay.
Kii kale ama qaati ka taagan waa iskula jirnaa heesha.
Waxaan iga bilowda ilaa hoosta waay.
Caannimadu 10 sano, 20 sano waa inay socotaa.
Maya, maya.
Markaas kadib baa qaadanaysaa shahaadada caannimada, iyadoo haddana positive iyo negative leh, oo de markaad caan noqotid waa dhibaatooyin badan bay leedahayba. Qofkii furfurnaayo, qofkii firiigaayo meel kasta tegi jira, hadda miti waa is ilaalinaysa, xirxire. Macnaha bulshada waxaa keliya ka yaxya waa kii, waa kan, tii waa tan, waa qofkii caanka waa hadhow dadka xoogaa bulshada xoogaa iska gaabinaa, iyadana negative ka mid tahay. Haddana dee oo magac wax ku suubin karo, iyadana waa positive wanaagsan. Marka hadiyaddii waa tanaa.
Maasha Allah, waa guddoonnay hadiyadii.
Waa walaalaha barakaysan bay ka socotaa, anaana ka wakiila, laakiin halkan ku furi maysid, channelkaadaasaad ku furanaysaa, waxay noqotaba.
La qaybsada dadkaaga iyo adiga. Qaybsada.
Dadkaada La qaybso. Haa, halka kan maanta waa soo booqanay. Casriyaha xataa noogu shub.
Dad badana inta ku jira xataa.
Casriyaha noogu shub. Caruusku hadduu gurigiisa joogaa la yidhi waa inuu adeegaa, caruusku waa inuu casriyaha shubaa.
Waa diyaar, casriyaha mar waa soo diyaariyey.
Marka halkan Haa, cabitaan iyo shaax iyo macmacaan yar iyo iskaga cunnay, inkastoo oodkaci aan arkin.
Ah, oodkicina waa diyaar.
Laakiin anaa waxaan idhi oodkac saakaan cunay, iga dhaaf.
Oodka xaafadda ka soo
Waa shacbigaysa, maasha Allah.
Biyahana waa yaalaan.
Biyo kuwa qasan iyo kuwo aan qasnayno.
Intaba waa leelayaa intaba.
Oo asalkiiya. Bismillaah. Waxaan idin leenahay soo duceeya, soo barakeeya, taageeradiina dhinac walba ah.
Kana ku darso.
Waa loo baahan yahay, kana ma ku daraa?
Ah, ku darso.
Waa biyo qabow iyo Shaax la isku kabanayo kulul.
Cheese waa kan. Kan waa cheese waa.
Bismillah. Wixii khayra naga soo raaca Ilaahay. Waa caano garoor ah.
Muuqaalkan waa la isku gaaday.
Iyo caano shaah.
Waa aragtaan, funaanad baan iska qabaa gacmo gaaba, weligii soo ma xiranin.
Hadda bayna Sideeda kale jaakad ma soo xirto, iska dhigtid balabalo.
Waa iskoor waay. Jaakadda Ha, shaatiga gacmo dheeraha.
Ilaa Ilaa waa nin gurigiisaan kasoo kiciyay.
Waxaasaa xiran jira moogta. Marka insha Allah tacaala.
Weliba kumaana talar jirinba muuqaalayna duubnay, laakiin waan jeclaadnay wallahi markii dambe, leanna jawigan quruxda badan ee gaaban iyo booqashada rasmiga baan isironiyo noo kala fidi birta aan duuban oo walaalaha la wadaagnay hambalyadaadi iyo arooskaadi iyo meherkaadi kuway ogaayeen.
Maasha Allah. Hambalyadii iyo muuqaaladii way soo socdaan muuqaaladii.
Way ogaayeen, ha.
Way ogaayeen, ha, laakiin muuqaaladii oo dhiman inay daawadaan.
Muuqaaladii rasmiga ahaa iyo shaash.
Weli ma soo Saarkii.
Shaash. Ereygaa aada uman karo.
Shaash subkii muxuu ahaa?
Shaash saar.
Shaashaarka haa, iyo muuqaaladii laga duubay o dhan channelkiisa ka daawan doontaan iyo si arooska rasmiga ah. Annaga waxyaanaan soo qaadanay. Maxamed Khadar Maxamuud Sahal, waxaan kugu meheriyey say u dhacdaa maniga cajiiba.
Intaas soo qaadatay.
Intaas soo qaatay. Macnaha arrin kooban macaan bay ahayd. Wadaadkuna siduu u yiri okay bay ahayd.
Maasha Allah.
Marka dadku markaa intaa yarka ay arkeenba waxay dhaheen alla caalami bay hawsha noqon, halkaan wax badanaa ka jire, qof aan muuqaalkii dhammaystiran maba ku jiraba.
Maasha Allah.
Intuu islahaa daqiiqadan daqiiqada kale ku gaarsiitan kula korsata maxaa soo Oo ku yaraatay.
Oo ku yaraatayba. Laakiin kuwa qurux badan hadda cusub.
Kuwii ka qurux badnaa oo ka dhamaystirnaa.
Channelkana muuqaalo badan iyo isbeddel inaan ku samayn doono.
Insha Allah channelkiisa MK Anshaxa ugu qoran, qeybta hoosena waa idiin soo dhigayaa. Ahay isdhisa insha Allahu tacaala. Sharqantana halkaasaan ka maqlo.
Insha Allah.
Sharqanta insha Allahu.
Xaggaas kala socono.
Aad iyo aad. Waa tanaa.
Hadiyadanna waxaa ka daawan doontaa waxa ku jiro laynkama qarnayo, hortiina lagu furaa channelkaas.
Ahay, khayr wixii ka yimaada haddaba anigu kuma mas-uuli, waa kugu wareejiyey.
Uu ka baxayaa beeci, waa ka baxa.
Waa kugu wareejiyey, yani adigu furo, goonidaada furfuro.
Waa diyaar.
Insha Allahu tacaala intaas.
Intaasna waa salaamaadkii iyo booqashadii una soo booq aad nasoo booqateen dhammaantiin aan dhaho keliga ma.
Khayr badan ognahay. Ahay, aad iyo aad. Qoys marka la aas-aasana wuxuu u baahan yahay sabir badan, isku tiirsi badan, yacni wax badan in laga fekero. Shalay markaad keliga ahaa ama qofka shalay markuu keliga noolaa iskaabilo ahaa, wuxuuse ka fakerayin ama si uusa u fakerayin baa la rabaa maalintuu qoys yeesho inuu fakero. Ma yacni wax badan baad Isku celcelinaysaa, ha, wax badanaa isbedelay, qofkii ma tihid, daruuftu daruuftii maahan, wax badan baa la iska rabaa.
isbedelay.
Qofku markuu guurka qaabilayo, dhalinyarta halkaan iga xiran, rag iyo dumar baan u sheegayaa, guurku waa wax fiican, waa wax khayr qaba, waa wax barwaaqa ah, waa xalaal Ilaahay oo aad ku raaxaysanaysid oo aad ku baashaalaysid, laakiin waxaa la rabaa xaqiisana inaad qaatid. Ninku waa tiiri tacab buu gelayaa, waxaa laga rabaa Aqalkii dhisidii, wax balal meher buu bixinayaa, biil buu bixinayaa, waxaasoo dhan tacabkaas baa dhalinyarta badan waxay isweydiinayaan, waxaasoo tacabaan gelaya anigu maxaa faa'iida igu jira horta?
Maskaxda loo baahan yahay.
Waxaan ilmaha ma keligaa baa u baahan buu leeyahay. Maya adeer, hadda xalaashaas aad quudanaysid ee yacni shahwadaada iyo baashaalka raaxadaada aad ku gudanaysid baa ku ilowsiinaysa masaa'ibkaas oo dhan, biilkii ba iyo waxaa dhan, rafaadka waxaa dhan. Marka laabudda ha haddaad wanaag bixiso oo wax bixisayoo yacni haddii Alla kuuraya wax rabtid, dee bedel waa in la helaa.
Ilmaha meesha
Bedel wax bedela mawjeed wax la yidhahda hoo iyo maxaa la yidhahdaa isii.
Sax waay. Si.
Laakiin isii bes ha ma jirto, isii waryaa isii.
Markaa duqowdo wixii wax ku tari lahaa baa meesha ka imaanaya.
Haa, mancin wahaatin baa la yidhahdaa. In adigu waxna rabtid waxna diidid waa masaa'ib. Waxa weeye keligii talisnimaday ka mid tahay inaad waxba ogolaan. Marka wax isku ogolaashadaas way guurku, waa wanaaggaas, waa barwaaqadaas, waana waddo Ilaahay sunnadiisa koonkaa ka mid ah. Jin iyo insi baa samaynayo, xayawaanka isguursanayo, saasaa lasu dhalaya. Basharka inuu sii socdo waay, laakiin lagu noolaada nabadgeliyo guriga dhexdiisa intaan khaarijkaba la gaarin, qofba qofka kale ka nabad galo, afkiisa iyo adinkiisa, xaqiisana ka soo baxo. Waajibaad iyo xuquuq baa jirta qofka lagu leeyahay, asaguna leeyahay. Haddaad waajib wixii adiga aad lahayd aad ka fekeraysa, wixii aan lagu lahaana ka fekeray, waa masaa'ib. Waayo Soomaalidu siday u badan yihiin. Ilahay wuxuu yihi walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf wacaashiruhunna bilmacruuf. Ilaahay baa dhahaya, yacni wanaagna ku joog ama wanaag ku kala tag, soo ma wanaag kula dhaqan. Wacaashiruhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarku maxay leeyihiin? Wixii ayaga lagu lahaa oo kale ayay leeyihiin, oo xaq ah oo xuquuq ah oo daryeel oo wanaag. Marka war iska tiiriya, iska tiiriya, iska tiiriya.
Howlo badan insha Allah.
Haa, bilowga sukaansi laga soo bilaabaya isbarasho maalinta ugu horeysa ilaa maalin la isguursanayo ilaa nolosha wada soconayso waa shaqooyin badanta.
Nolosha dhammaadkeeda, ha.
Intaasi kadib waxaan rabaa inaan ku akriyo muuqaalkii orooska oo Ha gelin, haa, laba commenti oo aan ka yaabay.
Gelinaysa. Hay, labada ugu darreed miya?
Haa, mid waxaa soo qoray gabar, qof magaciisa ugu qoran yahay duro, nin baa ku qortay, Xamdi Cabdullaahi.
Xamdi Cabdullahi.
Ah, magaca ugu qoran maxaa meesha? Walaalo, wiilkan aabbahay miyaa dhalay? Aday kaa wadaano.
Haye.
Waan shakiyey wallahi, waaba yaaban tahay, haa.
Way dhaaratay. Maxaa?
Ani waxaa lay dhahaa Sahra Maxamuud Sahal.
Maasha Allah.
Odayga meelahaas ku dhalay.
Way dhici kartaa.
Haba xagee jiraa? Soo sheeg.
Xagee?
Halkaasaa loo garay.
Yani xagee joogtaa dhe? Soo raadina waa aabbaha ku dhalay.
Halaa joogta sheegaa. Dad badanoo laakiin iska raacaa jira abtirka ilaa dhowr afar.
Ah, way jiraan, ah. Marka
Waa la yaabta taas.
Gabar kula dhintay Sahra layana ma jirto?
Zahra.
Ah.
May.
Okay.
Meelaha ku dhalay sheegi karaa.
Marka magacaas waafaq, dhinacaas waafaqay. Kan kale waxa weeye waa isla muuqaalkaasi qof ugu qoran yahay Muna Raage baa soo qoray: "Iga jaahil bixiyo, MK iyo Amaal maxay isku ahaayeen? Arooskana Allaha barakeeye, laakiin ani meesha ku yaabanahay baan ku yaab la fadhiya."
Maxaan ku yaabaan fadhaa?
Haa, caawa qalad ayaan lay fahmin. Amaal xaaska MK aan u haysan jiray. Camiraantaasaa u jillay. Walaashiis ahaana ma ogi, sorry.
Walaashiis ahaana ma ogi.
Ha.
Horta muuqaal ay daawanina jiro muuqaalkii.
Oo channelkaa soo gelisay.
Ah, channelkayga aad waxaa isku naaniya ama halkaas ka soo arag.
Wax yar laakiin ma uga tuuri kartaa hal? Waxaasdeen.
Amaal waxaa ahaa aniga abtigeed.
Amaal hooyadeed iyo MK waa walaala ah. Marka intaa kusoo
walaashay. Intaas oo leeyahay. Muuqaal aan ka sameynina way jiraan.
Ah, marka waa macnaha waxa aad isweydiiso waayo, macnaha khalad ma noqon karto.
Ah, saas.
Ilaa waayihii hore muuqaal soo duuji, dadku waa ka waasheen, waxba mayna sheegi jirin, waxaa iska hadalli jirteen, waxba soo gudbin jirteen. Dadku waxay dhihi jireen, "Maasha Allah, lamaanaha qarniga." Waa iska camina dadku markay social media wax ku arkaan.
Ah, iska camirnay.
Waa sidaa unbay u qaataan oo shaashadooga arkaan.
Maanta saas weeyaa, saas u qaatay.
Intaasaan kusoo gabagabayna muuqaalka inaan idinku badino maana doonayn, maadaama muuqaal loo kasay oo loo qastiyay uusan ahayn, laakiin kadis luuq nooga soo baxay uu yahay. Adinkuna iska qaata wuxuu yahayba nagu qaata. Akhirka maxaad leedahay ugu dambeyn?
Akhirka waxaan u mahad celinayaa bahda barakeysan ee Badbaado. Waxaan leeyahay hadiidna waa idinka guddoomay. Wax kasta oo xaggiina macnaha igaga imaadeyna ama aniga xaggeyga kasoo tegi lahaana Badbaadaan usoo dhiibayaa, anigana asaa ii maaragtay wadiiqa asaga noo ah. Marka mar walba mahadsantihiin.
Hadiyadda dadku kusoo dhiiba halkaasay ku arki doonaan.
Ha, xagga ku arkaysaan insha Allah.
Meeshaadaas geyso, aniga agtayga ha keenin insha Allah.
Diyaar ah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bye bye. Asalaamu calaykum.